Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Laascaanood, suuqa bartamihiisa, qaybta ganacsiga fudud ayaan joognaa oo aad iyo aad u mashquul ah runtii. Maanta waxaan halkan kula kulmay gabadh reer Laascaanooda oo aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad iyo aad u dhiiran markaan arkay. Marka waxaan ka weydiinayaa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo noloshii markii 23-kii wixii ka horreeyey sidaad u nooleedeen iyo 23-kii wixii ka dambeeyey siday xaaladdiinu isu beddeshay, inaa wax iga sheegtid.
Noloshii hore, markii hore markaan wax ku weydiiyey, noloshii hore nolol daciifay nala ahayd. Waxay nala ahayd nolol daciifa oo gumaysiya oo muxuu ahay too nala curuurqaysto, ragga madaxda oo dhan la gurto, dhib oo dhan aanu la kulanno ayay ahayd. Haddana cidhiidhkii waanu ka baxnay.
Maasha Allah.
Magaaladii Laascaanood maanta waxay u dhigantay magaalada Yurub.
Maasha Allah, waa ka muuqataa.
Bay u dhigantaa, bay u dhigantaa.
Maasha Allah.
Habeenka anoo anoo haddeer aan 40 jirahay oo islaanahay, habeenkii 9-ka 12-kan socdaa.
Maasha Allah.
12-ka anoo Moobilkayga haysta, lacagtayda sida wixii Ilaahay isiiye aan sitaan socdaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ninna kama boqo, balaayana ma arko.
Maasha Allah.
Aw horena waanu boqi jirnay.
Maasha Allah.
Cidhiidhi baanu ku jirnay. Muxuu ahay too muxuu ahaa aqalada markay sidaa isku dhegan yihiin, maaragtay, xitaa way naga awdi jireen. Marka maanta magaalada Laascanood nolol fiican bay ku nooshahay.
Maasha Allah.
Yurub bay la mid tahay.
Waa ka muuqataa.
Muxuu ahay tadhereg iyo wax wanaagsanba waanu haysanaa.
Maasha Allah.
In yaroo maxaan ma ogtahay, dhaqaalayaasha, dadkii dhaawacmay, dadkii agoomoobay, dadkii maaragtay maanta muxuu ahaa tii wiil lahayd dhimatay, tii gabadh lahayd ka dhimatay, ee dee noloshu yarahe si kastaba waska hadeerto wixii dhibaata soo gaadhay. Dadna waa dee way haysaa oo tii laba u shaqayso labadii ka dhinteen, laba u hanqaatay, labadii ka dhinteen, tii odaygii ka dhintay, dee dhibkaas dhib kolku dhibkii waa haysaa.
Waa run, waa taagan
Misna haa, waa taagan yahay. Misna nolol fiican bay maanta aanu ku noolahay.
Maasha Allah.
Nolol fiican baanu ku noolahay.
Muhiimaddu intaas weeyaan.
Haa, nolol fiican oo nolol fiican baanu ku noolahay.
Marka waxaan leeyahay ku noolaada, gacmaha isqabsada, waddanka idinkaa leh, cid kale ma leh. Waxa weeyaa in laga cadowga laga ilaaliyo oo gacmaha la isqabsado.
Soomaaliya iyadoo na haysato baanu maatada iyadu oo na haysato oo sidaaba noo haysato baan oo aan raggu nagu jirin baanu suuqa baranbarihiisa aan taayir iyo xaabo iyo caagado ku bilbilin jirin. Yaa see aanu ku bilbilin jirin. Maatadu waa nibcay, maatadu waa nibcay. Marka Ilaahay waa naga dulqaaday.
Aamiin.
Ilaahay waa naga kaxeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way buuxsantay, way buuxsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa bartamaha magaalada Laascaanood, suuqa bartamihiisa, qaybta ganacsiga fudud ayaan joognaa oo aad iyo aad u mashquul ah runtii. Maanta waxaan halkan kula kulmay gabadh reer Laascaanooda oo aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad iyo aad u dhiiran markaan arkay. Marka waxaan ka weydiinayaa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo noloshii markii 23-kii wixii ka horreeyey sidaad u nooleedeen iyo 23-kii wixii ka dambeeyey siday xaaladdiinu isu beddeshay, inaa wax iga sheegtid.
Noloshii hore, markii hore markaan wax ku weydiiyey, noloshii hore nolol daciifay nala ahayd. Waxay nala ahayd nolol daciifa oo gumaysiya oo muxuu ahay too nala curuurqaysto, ragga madaxda oo dhan la gurto, dhib oo dhan aanu la kulanno ayay ahayd. Haddana cidhiidhkii waanu ka baxnay.
Maasha Allah.
Magaaladii Laascaanood maanta waxay u dhigantay magaalada Yurub.
Maasha Allah, waa ka muuqataa.
Bay u dhigantaa, bay u dhigantaa.
Maasha Allah.
Habeenka anoo anoo haddeer aan 40 jirahay oo islaanahay, habeenkii 9-ka 12-kan socdaa.
Maasha Allah.
12-ka anoo moobilkayga haysta, lacagtayda sida wixii Ilaahay isiiye aan sitaan socdaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ninna kama boqo, balaayana ma arko.
Maasha Allah.
Aw horena waanu boqi jirnay.
Maasha Allah.
Cidhiidhi baanu ku jirnay. Muxuu ahay too muxuu ahaa aqalada markay sidaa isku dhegan yihiin, maaragtay, xitaa way naga awdi jireen. Marka maanta magaalada Laascanood nolol fiican bay ku nooshahay.
Maasha Allah.
Yurub bay la mid tahay.
Waa ka muuqataa.
Muxuu ahay tadhereg iyo Wax wanaagsanba waanu haysanaa.
Maasha Allah.
In yaroo maxaan ma ogtahay dhaqaalayaasha dadkii dhaawacmay, dadkii agoomoobay, dadkii maaragtay maanta muxuu ahaata tii wiil lahayd dhimatay, tii gabadh lahayda ka dhimatay, ee dee noloshu yaraha si kastaba waiska hadeerto wixii dhibaata soo gaadhay. Dadna waa dee way haysaa oo tii laba u shaqayso labadii ka dhinteen, laba u hanqaatay labadii ka dhinteen, tii odagii ka dhintay, dee dhibkaasu dhib kolba dhibkii waa haysaa.
Waa run, waa taagan
Misna haa, waa taagan yahay, misna nolol fiican bay maanta aanu ku noolnahay.
Maasha Allah.
Nolol fiican baanu ku noolnahay.
Muhiimaddu intaas weeyaan.
Haa, nolol fiican oo nolol fiican baanu haa.
Marka waxaan leeyahay ku noolaada, gacmaha isqabsada, waddanka idinkaa leh, cid kale ma leh. Waxa weeya in laga cadowga laga ilaaliyo oo gacmaha la isqabsado.
Soomaaliya iyadoona haysato baanu maatada iyadu oo na haysato oo sidaaba noo haysato baan oo aan raggu nagu jirin baanu suuqa baranbarihiisa aan taayir iyo xaabo iyo caagado ku bilbilin jirin. Yaa see aanu ku bilbilin jirin. Maatadu waa nibcay, maatadu waa nibcay. Marka Ilaahay waa naga dulqaaday.
Aamiin.
Ilaahay waa naga kaxeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way buuxsantay, way buuxsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa bartamaha magaalada Laascaanood, suuqa bartamihiisa, qaybta ganacsiga fudud ayaan joognaa oo aad iyo aad u mashquul ah runtii. Maanta waxaan halkan kula kulmay gabadh reer Laascaanooda oo aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad iyo aad u dhiiran markaan arkay. Marka waxaan ka weydiinayaa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo noloshii markii 23-kii wixii ka horreeyey sidaad u nooleedeen iyo 23-kii wixii ka dambeeyey siday xaaladdiinu isu beddeshay, inaa wax iga sheegto.
Noloshii hore markii hore markaan wax ku weydiiyey, noloshii hore nooco daciifay nala ahayd. Waxay nala ahayd nolol daciifa oo gumaysiya oo muxuu ahay toon nala curuurqaysto, ragga madaxda oo dhan la gurto, dhib oo dhan aanu la kulanno ayay ahayd. Haddana cidhiidhkii waanu ka baxnay.
Maasha Allah.
Magaaladii Laascaanood maanta waxay u dhigantay magaalada Yurub.
Maasha Allah, waa ka muuqataa.
Bay u dhigantaa, bay u dhigantaa.
Maasha Allah.
Habeenka anoo hadoo aan anoo hadeer aan 40 jirahay oo islaanahay, habeenkii 9-ka 12-kan socdaa.
Maasha Allah.
12-ka anoo moobilkayga haysta, lacagtayda sida wixii Ilaahay isiiyo aan sitaan socdaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ninna kama boqo, balaayana ma arko.
Maasha Allah.
Aw horena waanu boqi jirnay.
Maasha Allah.
Xidhiidhi baanu ku jirnay. Muxuu ahay to muxuu ahaa aqalada markay sidaa isku dhegan yihiin maaragtay, xitaa way naga awdi jireen. Marka maanta magaalada Laascanood nolol fiican bay ku nooshahay.
Maasha Allah.
Yurub bay la mid tahay.
Waa ka muuqataa.
Muxuu ahay to dhereg iyo wax wanaagsanba waanu haysanaa.
Maasha Allah.
In yaroo maxaan ma ogtahay dhaqaalayaasha dadkii dhaawacmay, dadkii agoomoobay, dadkii maaragtay maanta.